Ya maydhiyay doorasho nag isku aanashib oo markaasay laka magac daray ini laka dooradi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waqtigii 3 sano ka hor dhammaaday. Ma ogdiina indi beelo laka dhiki beel wanted eh, la raadsadow, la beegsadow, xoolojana sidii la binaaysaday, la qaniimaysadaay. Marka hore may mahadlaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo naysimi maalintun oo runtii ah maalin muddo dheer unu sugaani. May ogdiina 2018-kii December ya maydhiyay doorasho nag isku aanashib oo markaasay laka magac daray ini laka dooradi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waqtigii 3 sano ka hor dhammaaday. Runtii maalintaas ya dhibaatada deegaankaas ha bilaabatay. Maalintaas ya laka dili xildhibaan Cabdishakuur Yaaqub. Maalintaas ya laha kahiri musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow. Maalintaas ya laka dili dhalinyaro kale oo deegaane. May ogdiina ini markii lamaad eto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sababtis shacabka dadka deegaanka lanqaxiyow. Todobaadaasina beelaleysamed may ku mid haytay beelo deegaanka degan sida gaarka eh lan beegsadaayo waana lan dhibaatayaay. Walgaradka beelo may mududena xabso, may mududena jirdil, may mududena boob xoolo jolo boobow. Dhaqansho may mududena beelinka horeyti waa dhaqansho agaasimo camal inti hilanku qaada ee malaaga malaag kale la magacaabo. Halmarna may ka suubine, lama jara laga suubi. Intaan xajare hadhigoowi bari osii reer banaani dad isdilow mahayna, dad may la ahay qabyaalad kasowna mahayna, dad isfaquuqowna mahayna. Dowladdu may waqti badan geliiday ini qolo ina iska dhiibta lama qofood is dhalatisiyo inis dilan yeedoo laku runtii lagu dhex raadiyo kala dhantaalidda iyo isku dirka beelalaysaameed. May ogtiina ini wal xaquuqe beelo leto oo deegaankaas kaleto badan laku qaadi muddadii xilxaynta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen roogi. May ogdiina indi beelo laka dhiki beel wanted eh, la raadsadow, la beegsadow, xoolojana sidii la binaaysaday, la qaniimaysadaay. Muddadaas dhanba ha teeganayni ha roogni. May hormuudku haa eta beelalaysaamed beelo degaayan deegaamada Koonfur Galbeed. May hormuudku haytay dhammaan dowladiskii iyo horumaradii deegaankaas laga suubiyaay. Dhammaan dhaqaalaha ama horumarada deegaamada ku jiraan may hormuud ku ahaa, markasna hormuud ku haytay beelun geekanta ka shirsan. May walalayaaba nagatay ini beeli wanted nagati, dembiiliyaal laka dhiki, dhammaantii waxaa xukunku dhihi ki mucaarade, ki muxaafide, ki dowladda la jara inti la wada naqden dad wada kula joobon xukuman madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen beelusku dhaladii uno dad deegaan deganeena, dad walaaleena, laakiin siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen meeliya ku dareertay runtii walanu fahmni maxayna. May walla kale laku xumaada ahaa ini 7 sano ku bacdi damaca kale oo isdooray eh, 3 sano sharci laan usuroogi, 4 sano maandeed isu haysadi, markii usuroogi kubacdi xaani ka yaraadeen, hatana mar kale fadow korsuusu dhiigha kula dhahbaxi, dadan dhammaay, dadan qixi inuusu ka fadheeda. Madaxweyne Cabdicasiis dhammaan haldoorka Digil Mirifle languisu xurmadan reebadi oo Digil Mirifle majar. May ogtiina ti isu kasuubi guddoomiye Jawaarey. May ogtiina madaxweynihiisu ku horeeyo korsuga ku wareeji madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhibaatadii iswinjaysidii iyo ogdintaasoo runtii eh wallan hilmaamana. Qofka bini'aadamka dhibka linjaysida kormeeta ini deegaanka likindiida, ini idada ka dhalata likindiida. Madaxweyne Shariif Xasan may kumid haayay dadkii muddadaas dhan lan diidinayay may la ahaa ini bay dhowrseed. Guddoomiye Jawaareyna dhimaday use oo damaca kule inuu is Koonfur Galbeed seedo. Ana may kumid haayay dadka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xukumanaayay oo us indiidinay deegaamadii. May dowladda federaalkan kuma hadnagaane muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usuroogi korsuga xilka roogi, shaqooyinkii anqobsamay oo muhiimka dalkan haay, oo kumid ata dhammaystirka dastuurka, oo kumid ata oo noqbateynta hubka oo dalka lagu qaadi.
Oo kumid ata deen canfinti. Intaas dhan mayba kabaayana dowlad dhiska Soomaaliya. Beele may garab surunta dadaalada iyo horumarada dowladda Soomaaliyeed yangali Soomaaliya. May runtii bogaadiyaane doorka dowladda federaalka hata ku qaadada hayta ini xallan hela Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed mayn baahanta doorasho daahfuran oo muwaadiniintii dhan ku qayb qaadayaan. Mayn baahanta doorasho londonyi heliis lagu wada ehi. Man baahan Koonfur Galbeed hogaamiye kalsooni daro hayta oo mar lamaad i mar saddexaad inuu isu rooga fadow xilkan dadkana ka dulmiya dadka deegaankana fadaan. Madaxweyne Cabdicasiis mayba mayla eraay runtii mayla eray hal waaxid iyo wadar ay waalan dhammaan walgarodka iyo aqoonyahanka Digil Mirifle wala usu kala dagaalay iyo runtii isweydiin mudun. Dhammaan walgarodka Digil Mirifle dagaalsanyi oo beelalaysaama dadshan iib ku eyin. May runtii geeka eedan ka faraxsanaa degmadii Berdaale oo runtii dhaqaalaha iyo dagaalka badan usugeliy saraakiisha inku muhiimsanaayo oo deegaamada Koonfur Galbeedna ka dhammaadeen oo Digil Miriflagahaay ini dadkiisha geeka xagga aragen, israhen, midoobeen, dowladdii federaalkana taageereen. Eedanka bogaadiyaana saraakiisha, eedanka bogaadiyaana saraakiisha iyo maamulka degmada, walgorodka deegaanka rooga, dhammaantiyoba bogaadiyaan. Mayna anteegana mar kastaba una inaynu qayb kunagana dowladda federaalka dadaaladii kabiyaasa doorashooyinka Koonfur Galbeed. Mayba eed unku xugnaa, may eed iyo eed unku xugnaa hooyada iyo awlaadiya laqaha hayta iyagoo waqtigiisa ogdin kuleelka iyo abaarta iyo biilaanta jarta, taasoo runtii mudi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hooyada roogda deegaamada Koonfur Galbeed oo dhibaatooyin ku baahsan haysadaan marna ma mudunaynan iyo qaxda waayalka ma mudunayna, dadka da'da ah oo kuleelahunka dhiban runtii ma mudunayna. Dowladda federaalka may ku codsadaana inta si dhaqsiyanka sidanka dhaqsiya badan inay arrimoogasay ku jara Koonfur Galbeed xallan hela, doorasho daahfurno ku dhiida, dhammaan mas-uuliyiinta xanku kule Koonfur Galbeedniyo tartaman. Unina insha Allah may garab surugnaa dadaaladaas oo dowladda federaalka biyaasa. Dhammaantiin mahadsantiin. Maysiinka mahadnagay waqtiga dheer isin fadhiidan iyadoo runtii meel rahay dulqaad badan la muujiy. Eed iyadan mahadsantiin. May si gaar inka mahadnagay dhalinyarada oo runtii ha abaabuli xafladan oo unka horeeyey, Muhaab Xasano Mawseen iyo intii la shaqeeyasi. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.